La taliyaha madaxweynehe arrimaha dhaqaalaha, Mudane Axmed Xasan Carwe, ayaa maanta waraysiu siiyey Kalsan TV. Waxa uu kaga warramay halka u maraya dhaqaalaha Somaliland iyo isbedeladii ku yimi miisaaniyadda muddadii ay xilka talada haysay xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo. Waxaa kale uu la taliyuhu ka hadlay maciishada sii qaaliyoobaysa iyo sixir bararka ka jira ee uu badanka sababo doolar.
Markii xisbigani uu qabtay, dhowr iyo 40 milyan bay ahayd wixii dakhligii dalka soo gelayay. Waxaa kor loo qaaday oo kor u kacay ilaa 125 milyan oo dollar bay imika maraysaa. Lacagtaas kacday laba meelood bay ka kacday. Cashuur xoogaa la kordhiyey waa jirtaa, laakiin qaybta ugu weyn waxay ka timi dhaqdhaqaaqa faraha badan ee ganacsi, oo markuu dhaqdhaqaaqu bato, haddii dekadda alaabtii laga soo dejinayay ay labalaab noqoto, adoon cashuurtiiba kordhin ayaa dakhligii dowladdu uu kordhaya.
La taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhu waxyaalaha kale u iftiimiyeyna waxaa ka mid ahaa dhismaha waddada Ceerigaabo. Uu sheegay in bulshada Somaliland ay awooddo inay dhisato wakhti kasta oo ay ku qaadataba, balse waxa uu sheegay inay jirta rajo ah in waddamada caalamku ay ka taageeraan waddadaasi. Ugu dambayntiina Axmed Xasan Carwo waxa uu hambeliyey shirweynihii Kulmiye ee 29-kii bisha kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa.
Kumaynaan odhan annagu 6 bilood baa lagu dhisayaana lama odhan, sanad baa lagu dhisayaa lama odhan, laakiin shacbigeynu inuu mar walba intii uu kari karo uu sameeyey jidkaa. Adduunyada kalena waa lala kaashanaya, oo ma aha wax aynu gacmaha ka laabanayno ee dunida already baaqiyaa loo diray, waxaana la filayaa ina jawaab aynu ka helno.
Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.